Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena. Waan idinkugu soo koobi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kale iibsigana waad kaga dhargi doontaa maadaama uu soo dhow yahay suuqu, isla markaana maalmo yar ay ka harsan yihiin. Xanta ayaan idinayna, waanu idiin sheegnay maalin dhexda oo idiin soo gudbinayba wadan kasta suuq waqtiga uu furmayo, oo January waqtiga markaa kow uu furmayo, kuwa markaasi labada buu furmaya, kuwana markaa afarta buu gaaraya. Dhammaan waan ka hadalnay, isla markaana waan sheegnay. Haddaba wararkii ayaan soo kookoobi doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wuxuu isagu ka hadlay barbarihii maanta ay galeen, isla markaana ay la galeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. BT Sport ayuu isagu la hadlayay. Waxa uu isagu sheegay rajabel inay ku tahay marka la eego in dhibic ay ka qaataan halkii saddex dhibcood iyagu ay ahaayeen. Wuxuu yidhi saddex baan lahayn, laakiin kooxdaydu aad bay u khatar badnayd buu yidhi. Sidoo kale fursado halisa buu helay buu yidhi Jamie markaa Vardy, laakiin Rashford sidoo kale fursad buu helay, waa uu lumiyey buu yidhi. Inkastoo ay ahayd isagu fursadaas inuu dhaliyo, laakiin haddana ma aysan dhicin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxdiisa iyo weliba siday ugu fashilantay marka inay ka faa'iidaystaan dhibcaha. Sidoo kale Jamie Vardy ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka, wuxuuna sheegay dhibic inay mudnaayeen, isla markaana aysan dhici lahayn dhibci la-aan. Waxaanu mudnayn buu yidhi dhibic, sidaas daraaddeed halkaabaa markaas lagu kala tagay oo iyagu barbaraha waxa uu ahaa mid xaqa buu leeyahay. Ima Bruno Fernandes waa laga yaaban yahay. Dad baa kule ninkan waxay ku leeyihiin rigooro buu dhalinayaa keliya. Aanu eegna marka. War ninkan waxaa lagu leeyahay gool inta uu dhaliyay maanta, goolna waa uu isagu caawiyey. Weliba ka waran ninkan 10 gool, haddee 10 gool baa lagu leeyahay, 10 gool ayaa la tilmaamaya isagu inuu dhaliyay xilciyaareedkan, lixna waa uu caawiyey. 16 gool buu ku lug leeyahay xilciyaareedkan. Wadarta inta markaasi laga hadlayo dee uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, 31 gool baa la tilmaamaya. Ha 28kii kulan ee markaasi Premier League u saftay tan iyo markaa maalintii ugu horreysay Manchester United. Sidee ku leedahay marka ninkan hadda waa kayo ha dee ninkan waa lacab cajiiba. Marka xidigu waa kuwa mucaaradka, qof wuxuu buu iska sheegaya. Waayo ani hadda xidiga markaan ka hadlayo, ninkan waa cajiib, Bruno waa cajiib, hadda soo hel Henderson Liverpool waa cajiib. Marka rag waxaa jira marka xidigo badano, laakiin anigu in kii fiican waan kuu sheegayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester iyo weliba xidigeed halka haddaanu kaga gudubno, maanta waxaa la ciyaaray kulamada boxingka. Horta Boxing Day maxaa la yidhaahdaa? Boxing Day Ingiriisku waxaa looga yaqaanaa, horta waa caado dhaqameed la yaqaano Ingiriisku ah. Markaad eegtid Boxing Day waxay tahay maalinta la yidhaahdo dadka taajiriinta waxay caawiyaan markaa dadka faqriga, iyadoo la arko markaasi xirmooyin box ah, isla markaana lagu caawiyo, loo geeyo markaa hadiyado iyo waxyaaba ay ku jiraan. Laakiin taariikhiya marka la eego, maalin waxaa jirtay laga yaabay Boxing Dayga, isla markaana maalinta Boxingka Dayga horta waxay timaadaa 26ka bisha December, sababtoo ah 25ka December ciidda Christmaska bay u dabaaldegayaan. Waa maalinta ku xigta marka ee maalinta labaada ee maanta oo kale marka 26ka ahayd. Haddaba Boxing Daygaasi 1963dii ayaa waxaa dhacday baa lagu leeyahay maalinta hal maalin 66 gool in layska dhaliyay. Haddii hal maalin ka waran, ha maalinta waa laga yaaba horyaalka waddanka Ingiriiska, Blackpool iyo weliba Chelsea ay ciyaar baa ka dhacday. Chelsea inta qabatay Blackpool shan iyo markaasi meel saartay ku xaaqday. Burnley waxay qabatay Manchester United, lix baa markaasi loo geliyey, loogu shubay 6 gool iyo gool baa maalintaas iyadoo laga dhaliyay Manchester United looga adkaaday. 10 gool ayaa markaasi Fulham iyagu ay ku adkaadeen iyo gool IBS kooxda markaasi la yidhaahdo Ipswich kooxda la yidhaahdo ay kaga adkaadeen. Leicester maalintaas waxay qabatay kooxda kubadda cagta Everton 2-0. Goolasha faraha badan Boxing Dayga maalintaa waxaa la iska dhaliyay 1963dii Boxing Dayga 66 gool. Weliba Liverpool lix u dhiibtay markaasi Stoke, 3-3 bay galeen kooxda markaasi Nottingham Forest iyo weliba Sheffield Wednesday iyo weliba markaasi Bolton 3-0, 4-4 Tottenham iyo weliba West Brom Albion, 8-2 Blackpool iyo weliba West Ham. Blackburn ayaa ku adkaatay Blackburn 3-3na Aston Villa iyo Wolves. Marka la isku daro goolashaasi waxay noqdeen baa lagu leeyahay 66 gool. Haddee waa ka waran maalinta Boxing Dayga. Marka maalinta taariikhda bay gashay Boxing Dayga, marka waa 26ka bisha December saan idiin sheegnay marka ku faahfaahinay. Haddaba Robert Lewandowski waa taqaanaan, waa laacib cajiiba, isla markaana waxa uu isagu ku guuleysanaya laacibka ugu fiican sanadka 2020. Xitaa majalada The Guardian iyo midda kale wakaaladaha wararka iyada ayaa markaa farta laga saaraya. Laacibka koowaad ayuu isagu noqonaya. Waxa uu ka qaadaya ninka Formula One ku caanbaxay Lewis Hamilton.
Ninka isaguna waa laga qaaday baa leeyahay, Hamilton waa laga qaadayaa ninka markaasi cajiibkaa. Marka ciyaaryahanka ugu fiican Robert Lewandowski, rag fara badan buu markaa horta sanadkan waa iska nimcaystay, maxaa yeelay Ballon d'Orka unbaa markaa dhaaftay mooyaane, waana lagu dulmiyey. Ballon d'Orku waxa meesha iyadu Messi iyo weliba taa ay Ronaldo hadday waayaan, iyagu waxay u maleeyaanba in Ballon d'Orkooduba markaa uusan gadmayno, laakiin dhaqaalo fara badan bay ka sameynayaan labada, maxaa yeelay maarka iyo weliba waa astaan ganacsi oo dhaqaalo fara badan labada laguma gaaro marka magaca iyo weliba taageerada ay haystaan. Marka Messi iyo Ronaldo uu labada midkood uu qaado iyo marka xidig kale uu qaado, xoogaa marka waa kala duwan tahay. Hadda markaad eegtid marka wakaalada wararka ee Poland waxay sheegaysaa laacibka ugu fiican isaguna noqonayo Robert Lewandowski. Sidaas baa marka isaguna laacibka ugu fiican ku noqonaya. Waryahankan isagu saddex liib uu ku guuleystay, the best buu isagu qaatay, waa la cajiib. Marka Bayer de shan koob buuna la qaaday: horyaalka, koobka Jarmalka, Champions League, Superka Jarmalka, Superka Yurub, haddana koobka naadiyada dunida oo cid ka ilaalin doontaba hadda ay iska adag tahayba. Robert marka Lewandowski 180 dhibcood buu helay. Hamilton isaguna wuxuu helay 176. Kaalinta saddexaad waxaa galay Armand ninka la yidhaahdo oo 169 dhibcood yimid. Marka waa kaa. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay haddii markaasi lasoo saaray xidiga ugu fiican, yaa markaasi Real Madrid iyo Barcelona xidigaha u kala ciyaara, imise bay koox kasta ku heshay 100-ka xidiga ugu fiican? Haddaba shabakada The Guardian ee wadanka Britain ayaa waxay soo saareysaa 100-ka laacib ee ugu fiican sanadka 2020. Markaad eegtid 100-ka laacib, Lewandowski ayaa kaalinta koowaad galay, isla markaana kaalinta labaad waa laisku khilaafsanya, Messi iyo weliba Ronaldo baa lahaa, laakiin Messi ayay labaad siinayaan marka bedelka Cristiano. Sidoo kale saddexaad ayaa markaa xidiga la siiyey. Sidoo kale marka la eego Madrid imiseba ugu jirta, Barcelona imiseba ugu jirta. Haddaba liiska waxaa ka mid a xidigaha markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo kale waxaa ugu jira xidigo dhowra. Fiiri markaasi xidigaha daayirada sidoo kale way jira, laakiin Stegen oo kale kaalinta afar sideedaad buu galay, Dion oo kale todobaad sagaalaad buu galay, 81aad wuxuu galay markaa Coutinho, 90aad Griezmann baa galay. Marka waa ka oo ninka marka Luis Suarez Atletico buu isagu ka tirsan yahay, marka isaguna waa ka. Laakiin markaad eegtid Real Madrid oo kale, The Guardian 2020 xidigaha ugu fiican waxaa kamid ah marka rag badanoo cajiiba ku jira, markaasi Benzema iyo weliba markaa ku jira. Markaad eegtay Ramos oo kale, Kroos, Courtois oo markaas 42, 13 iyo weliba 46 oo Casemiro ku jira, 56 oo Federico Valverde, marka 66 oo jooga xidiga cajiibka ee Modric, 71aad oo markaasi Odegaard iyo Hazard oo 83aada. Marka waa ka Fabinho wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Madrid, markaa cafwan Liverpool difaacyadoodu sida uu uga bartay wax badan oo gaar ahaan Matip iyo weliba Virgil van Dijk. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan shitaa oo aan daawadaa ninkaas lama yaabanidiin si dadku u jallaafeynayo, uu joojinayo." Wuxuu yidhi: "Van Dijk baan daawadaa odag marka aniga idinka maqanahay oo aan guryahayga joogo ma seexdo," buu yidhi, "maxaa yeelay Van Dijk baa cajalada inta gashto aan daawanaya, YouTube-ka baan galaya, waan daawanaya odaygii Van Dijk ahaa. Marka ninkaa baan daawadaa," buu yidhi, "si markaa tayadiisu anigu oo kale wuxuu uu sameynayo aan sameeyo. Tababaro wuxuu doonayaa," buu yidhi, "qof markaa difaaca dhexe ka ciyaara. Aniguna waxaan doonayaa," buu yidhi, "booskaasi si inaan la qabsado si dheer ama waqti dheer aan ka ciyaaro." Wuxuu yidhi: "Van Dijk waa dhaawacmay tababarka markaasi, sidoo kale waxaan sameeya," buu yidhi, "mar walba iyagu waxay yihiin kuwo markaasi igula kaftamaya xidigaha, isla markaana waxay yihiin," buu yidhi, "Fabinho ha markaasi difaaca la geeyo, maxaa yeele anigu waa joogaa." Anina wuxuu yidhi: "Anigu waan tegaya difaaca, maxay tahay difaaca waan tegaya, aniguna waan ka ciyaaraya," buu isagu sheegay. Wuxuu yidhi bilowgii xoogaa oo isku buuqayay buu yidhi, laakiin mar dambe Virgil van Dijk iyo Joel ayaa iisoo gurmaday buu yidhi, isla markaana waxbay talaba isiiyeen. Kulankii Chelsea oo kale waxa uu yidhi ninkii markaasi ahaa talaba laysiiyey buu yidhi, isla markaana kulankaa wax badan baan ka bartay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan daawadaaba ninka markaasi Van Dijk, wax walbana waa ii toosan yihiin. Haddaba ninka Steven Gerrard weli wuxuu ka qoomameynayaa markaa sanadkii 2014-kii koobkii uu ka dayacay Premier League nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaana tan iyo ka dambeysay markii su-aal laga weydiinayay hilinka caanka ee Sky Sport iyo weliba kuwa kale ee markaa Ingiriiska. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hadda daraaseynaysa baa layidhi xidigo dhowr oo suuqa ay kasoo qaadato. Florentino Perez waa taqaanaano, sanad kasta wuxuu keenayaa xidigo dhowr, isla markaana sanadkii hadda wax badan lama keenin suuqii ugu dambeeyey, laakiin hadda waxay doonayaan xidigo kale iyagu inay soo qaataan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa xidig markaasi bedela Marcelo oo waqti dheer markaas jooga. David Alaba baa leeyahay, waana kooxda ugu dhowey qaadan karaysa nadiga kubadda cagta Madrid ninkaa baa leeyahay. Sidoo kale waxaa la doonaya xidigo kale, Nuno Mendes oo kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ka tirsan, 18 jira dambeed bidaxa ayay Madrid doonaysaa, isla markaana ay rabtaa. Xidiga afraad waa laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan, Christian Eriksen, wiilka uu kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Inter Milan iyadoo safkeeda laga soo saarayo, islamarkaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan safkeeda waa kasoo dhamaanaya. Marka rag badan oo waxaa ka bixi doona Isco iyo weliba kuwo kale, laakiin waxaa leeyahay wuxuu kamid yahay xidigaha iman doona Eriksen. Marka way dhici karaysaa Madrid isagu inuu yimaado baa leeyahay. Marka xidigahan waxay kamid yihiin xidigo dhowr oo safkooda iman karaya, isla markaana marka waa kaa. Haddaba wararka suuq ayaanu ku jirnaayo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo PSG waxay doonaysaa xidiga markaa Messi, gaar ahaan Pochettino wuxuu u arkaa baa layidhi halka haddii uu tago xidiga ugu horeeya ee halka uu keeni karayo Lionel Messi. Le Parisien ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa Pochettino diyaar inuu yahay kooxdaas inuu qabto, laakiin superstarka Barcelona in loo keeno ayuu doonaya ninka isku wadankiin Messi, Neymar, Mbappe ayay noqonaysaa. Marka MMN MM M sooma ahayn MSN sooma ahayn, marka waxay noqonayaan MMN, waa Mbappe iyo weliba markaa Messi lagu daray Neymar. Marka saasay noqonaysa ama MNN MNM, ha labada saasay noqonaysaayo. Marka waa ka haddaba Chelsea xidigo dhowra iyagu inay ka tegayaan loo malaynayo oo aan Rudiger iyo weliba ahayn markaa suuqa kala iibsiga marka uu furmo, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigada Salaxna miyuu joogayaa, miyuu baxayaa? Intuba calaamad su-aal baa ka taagan, waa la arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa xidigo dhowra baa leeyahay. Laba xidig ayaanay doonaysaa. Marka ugu horeysa xidig kooxda kubadda cagta Dortmund, wiilka la yidhaahdo Bernard ayay doonayaan. Wiilka Bernard waa laacib cajiiba. Ha, wiilka Brandt waa Julian Brandt. Ha, Julian waa laacib cajiiba. Julian ha ka tegin kooxda kubadda cagta Dortmund buu ka tirsan yahay, waa wiil tayo leh, isla markaan waa wiilkii lagu bedelayay Jarmalka koobkii dunida ee lahaa Sane in markaasi laga reebo, markaa la qaato cunsuriyad ahaan oo wiilka loo reebay. Warkaas saas waa la sheegay, isla markaana waa lagu fashilmo, waad aragteen. Canuga le tayo waa leeyahay, laakiin Sane ma gaaro marka la eego. Haddaba wiilka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa doonaysa, Dortmund buuna ka tirsan yahay, kooxa dhowr baa isku hayay, xitaa Bayer baa doonaysa. Marka waa Julian Brandt saas baa leeyahay. Madrid waxay ku dhowdahay xidiga David Alaba, waxayna ku garaacaysaa Manchester United weliba kuwa kale, sidaas sida Athletic baa sheegtay. The Athleticna waa kuwa markaasi warkooda ugu masdaaqiya dhow yahay. Marka waa ka waan arki doonaa. Barcelona xoogaa jeebka ku xun, marka waa lagaga horeeya. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid sidoo kale waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Marcelona ay ku bedelanayso ee Nuno Mendes, waa dambeed bidix sidaan idiin sheegnay. Marka goolna saas bay tilmaamaysaa. Iyo ninka la yidhaahdo Fernandes, kooxda kubadda cagta Manchester United nin ka tirsan Bruno, wuxuu isagu sheegay Manchester United imaanshihiis inuu u ahaa riyo uu ku riyoonayay, isla markaana uu rimooday. Marka riyadii way rimooday buu leeyahay. Marcelo uma looma malaynayo January inuu tago kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin aad buu u danaynayaa ninka cajiibka ee Cristiano Don inuu helo. Moyes wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa Welbeck inaan keeno kooxda kubadda cagta West Ham, halkan aan ku midoono, sababtoo ah waqtigii Manchester United aad baan markaas anigu ula dhacay. Isla markaana waa ka Barcelona wiilkeeda doonayso Lautaro Martinez, aad buu markaas ugu faraxsan yahay baa layidhi Inter Milan. Waqti buu markaa u waalanaya wiilka, isla markaana doonayay Messi inuu kaga barbar ciyaaro naadiga Barcelona, laakiin maysan dhicin, xaalku kooxduna ma uusan saamaxaynin. Hadda Barcelona waxaa leeyahay wiilka Lautaro Martinez iyadu way eegeysaa, isla markaana wiilku ku faraxsan yahay halkaas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay saas bay sheegayaan, waxaana saas ku warantay markaa shabakada Goal. Julian Brandt nadiga kubadda cagta Arsenal oo sheegnay Manchester United wada hadal bay la furtay xidiga markaa la yidhaahdo Kieran Trippier. Warkaasina shabakada The Athletic baa sheegtay. Marka warka hadiiba markaa The Athletic ay sheegtay, warkaas waxbaa ka jira. Marka waa bilowday hadalkii Kieran Trippier, Ingiriiska bay doonayaan inay kusoo celiyaan Manchester United. Marka Trippier waa kayo, waa ku orordaya isagu, waa ku riixriixi karaya, waa ku orordaya, intaa waa kuu galaya. Marka waa ka xubinta wararkeena, waa naga intaa.